Aniga aabahay hadduu cid iyo ciirsi leeyahay heerka inta ayuu aabahay kasoo jeedaa.
Ah ah.
Haddana isagoo 80 jira oo 90-kii waxay lagu harsantay aabahay iyo xabsi ku jira.
Ahay ah. Ahay ah, inaadeer waan ka xunnahay. Waa la jir dilay, markaasaa xiniyaha kelbad lagaga qabtay, markaasaa inta si xun looga qabtay ayaa video laga duubay isaga oo qaawan. Markaasaa inta si xun loo googooyey ayaa weliba waxaa loogu toojar garaynayaa haddaad qiran weydo dembigii oo aad yeeli weydo sida aan rabno, waxaanu kugu fiidiyoyadaasaanu soo dhiganaa, qaybinanaa, meel kasta dhiganaa, yacni waanu kusoo qarxinanaa. Waa ninka aan ka hadlayaa waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Khalaf oo ku xidhan Muqdisho. Waa shantii wiil ee lagu xidhay arrintii Cabdinaasir Muuse Dahable, Ilaahay naxariista jannaha ay siiyee, iyo arrintii hawada oo sidaasi loo jir dilayo inamadii Muqdisho ku xidhnaa. Arrin baan idinkaga haynaa barnaamijkeena waan ku falanqayn doonaa. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaadsii, followda barteena, subscribe channelkeena, kuna soo biir si aad u hesho barnaamijyadii ugu dambeeyey. Inantaas arrinteeda ayaan doonayaa inta aanan inamadan gaadhin. Inamadan xildhibaanadii booqday way la hadleen, arrimo fara badan bay ka sheekaysteen. Qaarkood waxa ay qirteen dembiyadii lagu sameeyey, jirdilka lagu sameeyey nooca uu yahay. Qaarna iyagoo kaamarad laga hayay baqeen oo arrintii ka gaabsadeen. Xildhibaanadii iyo saraakiishii horteeda, kuwii ciqaabaya horteeda ayuu ka cadeeyey inankaasi, uu yidhi kuwan aad arkaysaan baa sidaa i galay. Hadda barnaamijkooga iyaga xagga dambaan kasii faalayn doonaa. Inantan aad hadalkeeda maqlaseen ee Habboon baan doonayaa inaan ka hadlo. Habboon horaan uga hadlay, fiideo horaan soo duubay bay ku jirtay. Inantaa waxaan idhi, waar intaanay inantaasi qolka Daahir Cala soo tegin, waar inta inantaasi sidii inantii hore kii Xuseen Ogaadeen iyo meelaha tegin oo lagu odhan Isaaqo isma caawiyaan, waar intaan inantaasi meel xun gaadhin, waar inantaasi waa inan reer Somaliland, Habboon baa la yidhahaa, waa inan reer Sheekh Saxaaqa, waa inan Habar Awala, waa inan Aadan Ciise ah. War ilmaadee riyaal, aabaheed waxaa loo haystaa $18,000. Qofku deyn wuu geli karaa noocu doonaha uu galo. Waa deyn waxa loo haystaa, waa lacag deynah. Lacagta deyntana inta badan tolka iyo dadkan wadale, ma aragtay, magta faamiliyada hoose ee wadale, inta badan deynku kuma jiro sidaan maqlay, laakiin wixii dhiiga ayay dadku wada bixiyaan maadaama xaaladihii bateen. Waxaa laga yaaba waxay ka baqeen inuu qof kasta habeentuu deyn iska qaato laga hadhow toole laga bixiyo, inan yar iska tahriibo la yidhaha usoo baaheeya. Markaa tahriibta iyo deynta iyo waxyaabaha way joojiyeen. Inta badan dhiigga uunbaa la bixiyaa. Arrintan arrin dhiig maaha, waa arrin deyn. Waxay tiri inantaasi aabbahay 90 jir buu ayuu u dhow yahay. Inantaa fariida ah ee 24-ka saac hadlasa buu dhalay, hablo kaluu dhalay, inamada uu dhalayna waa reer miyi. Waxaan arkaya iyadoo telefoon kula hadlayso ku leedahay aabbo ishii iska waran, aabba sidee tahay. Inantaasi waxay dhiigga i dhaqaajisay ee aan ka naxay marka ay tidhi anigu jaariyad baan ahay, jaariyadana umaasan baahnayn, reer baan u shaqeeyaa, lacagta yare aan qaatabay tidhi aabbahay baan caanaha koobka caanaha ugu daraa. Waayahay, waddankeenna marka deyntii qofkii haddii uu xabsiga lagu odhanayo tusaalahaan $18,000 baa lagu leeyahay, 5 sanaad xidhnaanaysaa, shantaas sana markay dhammaadaan way lagaa guday deyntii, saas oo jeelkaa lagaaga goostay bay ka dhigan tahay. Ma aha tani, waa lagu xukumayaa ilaa aad bixinayso. Haddii matalan waxaa lagu xukumay 4 sano, afartii sanaa dhammaaday, deynkiina waa laguu leeyahay. Ninkii mar labaad buu soo ashkateyn karaa ku odhan karaa nootaayo kale aad qoraysaa, nootaayadii haddaad markaa xilligii ku bixin weyday iyadna haddana waa deyn kale uun, deynkii unbaa kugu soo kordhaya. Odaygan waa oday dee 90 jir ku dhow, indhaha wax ka qaba, xaaladan ku jira. War $18,000 inantaasi maayirkaa siin karaa, dekedaa laga siin karaa, dowladdaa siin karta, reer Somaliland baa u ururin karaa, ganacsatadaa siin karta, Aadan Ciisaa siin karaa, Ciise Muusaa siin karaa, Habar Awalbaad siin kartaa, reer Sheekh Isxaaq baad siin karaa, waxa siin karta cid kaste. War inantaa yaynaan ku eegin inta aanay qolka Daahir Calasow inta iska fadhiisato aan lagu garaacin magaca Isaaqa dhow la jiijiye. Inantaasi meel may tegin. Waxaa lagu yidhi nambarkaaga soo qor. Waxay tiri nambarkayga public ka qori maayo. Waxay tidhi Dadka doonaya tolkii bay la hadlaysaa, ay leedahay waan garanaya meeshay, anaa jeelka idin geynaya, anaa hawsha idinlamada ii kaale si sharaf iyo karaamo leh. Waar inantaasi in inta loo ciyaaro ciyaar ay qol Dhulbahantaa lagu yidhi kaalay iyo qolol iyadoo lagu xumaynayo saaqoliley Daarood iyo waxbaa ururinay, inantaasi may ogolaan. War inantaasi waa inan fariide, ilmaade reyaal, baahida iyo dantaa ha ku eegina, waa inan iyo wax ka badan geline, waar inantaa ha laga gaadho, taasaan ku talinaya. In aan kaga baxay intaasi. Sida intiinii ogeyd ay warbaahinta ku arkaseen, waxaa jira dagaal culus oo lagu hayo dhankii waad ogeydeen inamadii xidhnaa iyo dadka reer Somaliland ee Muqdisho jooga la beegsanayo, waad ogeydeen. Haddaba xildhibaano dhowra ayaa israacay iyo wasiir, xildhibaan Cali Abubakar Axmed iyo xildhibaan Maxamed Haaruun oo kasoo jeeda beesha Arab iyo xildhibaan Gobson oo iyadna ah inan Sacad Muuse, wasiir xildhibaan Saleebaan oo ah inanka ama wasiir Ciise Muuse weeyi, iyo xildhibaan Diyeesh oo isna Sacad Muuse ah. Ilaa saaka bay yidhaahdeen 7dii subaxnimo, waa shalay toole. Sidii aan uu soconay waxay yidhaahdeen ilaa 7dii subaxnimo adu ugu dambeyntii waxay gaadheen CID dii. Inamadii baa loogu yeedhay midh midh iyagoo taliskii haysteen uu hor fadhiyo jeelka. Waxaana loo weydiiyey mid kasta, waxa lagu yiri warrama. Inamadaasi wasiirkii iyo xildhibaanadiiba way u warrameen. Badi waxay yidhaahdeen anagu waxba ma qabno, waanu fiicannahay, intaasay ku gaabsadeen iyadoo ishooda laga arkayay xaalad aada u liidata. Haddaba nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Khalaf oo isaguna ahaa shaqaalihii bartaa dega een ka shaqaynayay, ninkaasi wuu adkeysan waayey, wixii runa ayuu farta ka saaray. Wuxuu sheegay arrin aad iyo aad iyo aad u naxdin badan buu sheegay inankaasi. Wuxuu yidhi kow waa la i jirdilaa, jirdil sidii la iigu waday buu yidhi inankaasi xiniyaha ayaa kalbad lagaga qabtay. Wuxuu yidhi naburadiibuu tusay. Wuxuu yidhi sida la ii galay xitaa inta laga baxay bani aadamnimadii oo sidii la ii ciqaabayeen anna u diidanaan lahaa dembi aanan gelin iyo inaan idhaahdo Cabdinaasir waan anaa dilay ama aan qirto ayaan diiday buu yidhi. Sidii la ii garaacayay waxay gaadhay buu yidhi inaan yacni marmarka qaar dhaco oo bilaa awooda noqdo, waxa weye ciqaab nooc walba la ii dhameeyey. Markii dambe waxay iga duubeen buu yidhi video intay dharka iga saareen anoo qaawan oo muryo gacana ayaa video la iga duubay. Videogaasi waxa la igu yidhi waanu baahinanaa haddaad qaran weydo oo waanu kusoo qarxinanaa. Yacni heerkaas ayaa horta la marayaa nimankii marayaan. Waxa weeye inankaasi sidaa loo gelayaa waa Cabdiraxmaan, waa inan reer Somaliland. Aad iyo aad bay xildhibaanadii iyo dadkii way xanaaqeen. Wuxuu ku yidhi saraakiisha kuwan idin hor fadhiya ayaa sidaa igu sameeyey buu yidhi. Dad waxaa ka qabsanaysaa ninkan iyo ninkan iyo ninkan oo miiska fadhiya oo hortoodii lagu wareysanayay buu yidhi. Ayadu gara oo marka hore waa lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi nimankaasaa idiin imanaya, xildhibaanadii yidhi car ninka runta sheega, waan soo qarxinanaa, sidii baan ku samaysanaa. Nin raga oo ee dhalinyaro ah oo guur doonaya oo nolol doonaya oo mustaqbal doonaya oo xilligii uu waxbartay uu shaqaysanayay, marka la qabtay ee video laga duubay isagoo qaawan oo cawradiisii, waxaa laga yaabaa inuu war dembigaa doonta gal, sidaa doonta samee, laakiin cawradaada yaan rimeeraha la marwareejin, iska qiro. Waa nooc kamida ciqaabaha iminka socda ee gunnimada ah ee weliba xabsiyada koonfur laga sameeyo. Nimankii kale way cabsadeen, dee xaaladaasaa qabsatay, sidaana way iskaga cabsadeen. Laakiin ninkan waxaa lagu yidhi maxkamaddana ka hor sheeg, godobtaana waxa u dhimanaya. Horta arrintii inamadu heerkaasay maraysaa. Dadka reer Somaliland waa inay fadhiga ka kacaan arrintaasi. Xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda iyo iyadoo saa laisku yihi, qof kastoo reer Somaliland meel kastuu joogo waa inuu ka hadlo. Waayo waa taa gabadha inantaa dee soo Hargeysa ku xidhan ee waddankaygii ku xidhan, cidna waxba odhanayna, fanaanada ah, waa taa la qaylinayo. Waar kuwana ku qayliyo dhaha waxaanaad haysataan dee waa dadkayga iyo maxkamada oo miidiyaha oo hala turjumo oo meelo caalamiya dacwadooda hala geeyo. Maxaa marka inan yar ama qof lagu xidha Hargeysa la wada qayliya ama Hargeysa maa laga adag yahay Somaliland? Maydaan tan maxaa idin haysta? Waa maxay cabsidan? Waa maxay baqashadan? Anigu waan garan waayay wadankan iyo dadku say u socdaan. War barnaamijkaa sheergareeya si uu gaadho dad badan, meel fog iga gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idin salaamay.